Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegayste, ku soo dhowow barnaamijka Nageeye oo ah barnaamij wacyigelineed aanu kaga hadalo arrimaha la xidhiidha koruqaadidda aqoonta bulshada ee u adkaysiga masiibooyinka soo noqnoqda iyo yareynta dhibaatooyinka ka dhasha xilliyada adag. Barnaamijku waxa uu si gaara ula hadlayaa bulshooyinka ku nool Somaliland siday u heli lahaayeen wacyigelino iyo warbixinno la xidhiidha arrimaha barnaamijku uu ka hadlo.
Dhegayste, barnaamijka Nageeye oo ah taxane toddobaadla waxa uu ka kooban yahay shan qaybood. Qayb kasta oo ka mida taxanaha barnaamijka wuxuu ka hadlaa mowduuc gaara oo ku saabsan sidii bulshadu u noqon lahayd bulsho u diyaarsan yaraynta saamaynta masiibooyinka dabiiciga. Waxaa kaloo aad ku dhegaysataan qayb xiisa badan oo riwaayad mala awaala, taasi oo ka hadasha mowduuca.
Ayaan daro waa dhibaato ku jeero hore la eeday, agtaadana maanta taalo berina loo hooyi doone.
Toddobaadkii hore waxaad dhegaysateen muhiimadda ay leedahay beerashada dalagyo kala duwan. Toddobaadkanna barnaamijkeennu waxa uu ku saabsan yahay dhibaatada deegaanka iyo sida loo xakameeyo. Waxaan idiin soo jeedinayaa anigoo ah Warde Axmed Rooble iyo Maxamed Cabdi Qalinle. Ku soo dhowaada barnaamijka Nageeye ee toddobaadkan.
Dhegayste, intaynaan gudagelin barnaamijkeenna, bal aynu fahanno waxaa loola jeedo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga. Waxaa inoo soo koobaysaa Wardasagal Axmed Rooble.
Mahadsanid Maxamed Cabdi Qalinle. Dunida aynu ku noolnahay waxa yaalla oo Ilaahay inuugu diyaariyey khayraad dabiici ah, taasi oo loogu talagalay inaynu uga faa'iidaysanno si caqligala ugana kasbanno nolol qurux badan. Khayraadka dabiiciga ah ee Allah subxaana wa tacaala inagu marnaystay waxaa ka mid ah khayraadka xoolaha, dhulka, geedaha, biyaha, dabaylaha iyo noocyada kala duwan ee macdanaha. Haddii kuwaasi oo dhan si wanaagsan oo caqligal ah aan looga faa'iidaysan, waxaa halkaasi ka dhalanaysa baahi joogta ah iyo karti la'aan.
Waa hagaag, intaasi aynu ku dhaafno warbixintaasi ku saabsanayd ka faa'iidaysiga khayraadka iyo tabcashada shinnida.
Tacliintuna waa ilayska wax ka awda iftiisha maankiyo caafimaadku asaasiyo waa daruuri.
Dhulka Somaliland ma laha webi soconaya mar kasta. Meelaha qaar waxay leeyihiin ilo ama waro ay biyuhu galaan. Meelaha qaar intaaba ma laha, waxayse ku tiirsan yihiin oo ay wax ku beertaan ceel gacmeedyo. Beeralaydu waxay u kala horumaraan sida ay uga faa'iidaystaan dhulkooda iyo biyaha qulqulaya. Dadka qaar biyahaasi ayay qabsadaan, kaydsadaan, ku beertaan, xoolaha ka waraabsadaan, iyagoo u adeegsanaya waxyaabaha kala duwan ee noloshooda muhiimka u ah. Maxamuud Cismaan ayaa ka mid a beeralayda Somaliland ee ka faa'iidaystay dhulka iyo qabashada biyaha. Waxa uu sidoo kale si wanaagsan u maareeyey midho gurashada, isagoo beera dalagyo kala duwan. Wuxuu barnaamijka Nageeye la wadaagay waxyaabaha uu ka faa'iidaystay iyo fariinta uu beeralayda kale u dirayo.
Faa'iidada ay beertu leedahay balliga biyaha in la kaydsado wakhtiga roobku aanu jirin, si ay beertu kaaga dhiman ood kayd ugu sii dhigato, iyo baahida aad u qabto sidaad biyo kale soo iibsan lahayd aad uga rahaysato, oo aad dee halkaa kharashkii kaaga bixi lahaa, dhaqaale kaaga bixi lahaa, adigoo aan karinba aad u samaysato dhaam ku xidhan oo kayda oo dee aad wax ku sii dhigato. Ninaan wax sii dhigan baan dhereg dambe waayan bay Soomaalida tidhaahdaa. Marka biyahan kaydku waxay faa'iidada koowaad ay leeyihiin waa horta si aan abaartu haddii ay timaado si aad wax usii dhigato unbay ka dhigan yihiin, beertana kaama dhimanayso. Anigu markaa waxaan leeyahay kaydkaygu aan leeyahay waa kayd biyood. Maasha Allah, waa in yaroo koobanoo horta lafahayga igu filan, dee aan farahayga ku tacabkayga ku samaystay, iyadoo oon dee dhaqaale adduunya cid kalena waxba igala qabanin. Marka inta aan leeyahay, wallaahi Ilaahay mahadii, beeraha aniga oo laba beerood ka soo shaqeeyeyba ama soo aan wadadan labadaba, oo aan beertayda kale biyaha leh, dhul biyolo de masada ay masooyinka ka mid yihiin soo wada maray labadaba, haddana beerta biyaha le mararka qaar ba ay ka faa'iido badan tahay ta xareedda ku da'da ayay ka faa'iido badan tahay haddii tacabka la geliyo dhulka loo jeesto. Dadkina hiyigii ayaa kasii jeeda oo waynu ognahay beer aad loogu tabcay baad arkaysaa oo quruxdeeda iyo maasha Allah daawanayso, kaydkeeduna uu fiican yahay, gu iyo jilaal midhaheeda waa lasoo gurayaa un maba gudhaba. Midna iyadoo biyihii leh ayaa tacabkii wax geliyaba ay la adaho aanay cidixba kasoo gurinba. Markaa kayd biyoodkaygu aniga In yaroo igu filan inta dee aan uga baahanahay. Wallaahi Maxamedow, waa aad bay dee igu fiican tahay, ma garanaysa. Marka beertu wax soo saarka dalka haddaynu garanayno horta weeye hamigeennana, haddii aan xukuumad ahaan iyo shacab ahaan labadaba la isla kaashado, dhulka tacabka la geliyo, kaydad laynoo wada sameeyo. Anigu waxaan taaganahay beertu kaydku waa sal, ama dadka ha anfacdo ama beertaba ha anfacdo. Biyo la'aanta kaydku waxa aad aragtay nimco da'aya intaasoo bilood kabacdi waynu odhanayna halkaa meel heblaayo biyo dhaan baa ka jira. Beerta dee balliyada iyo baraaga waad aragtay. Waxa weeye ta kayd kale way fiican tahay, kayd la'aanna waxa ma socdaan.
Maxay faa'iido ay kuu keentay arrintaasi markaa imkaad samaysay kaydku?
Waxay ii keentay wax fara badan. Qudradda beerteeda waa laba guraa dee, aan basbaas beero, aan galley beero, aan tamaandho beero, saladka haddaan doono aan beero. Kamsaraha ugu liito oo bil buu ku jira dhulka, bil qura 30 habeen buu ku jira dhulka. Waad ka soo goosanaysaa, waad iib geenaysaa. Ninkaa dhergiisa dabka saaray unbaa tiba. Ninka aan biyahani dee haddii beerta aan biyo lahayn jaarkayga ah ka soo qaad kamid kale horeba u yar soco, adigoo kuwan kale kusoo wareeg. Beerta aan biyo lahayn iyo taydan oo kale waabad arki kartaa dee, adigaaba kala garan kara, qofka caqliga wuu isu eegi karaa.
Wuu mahadsan yahay Maxamuud Cismaan oo ka mid ah beeralayda Somaliland. Waxuu inala wadaagayay sida uu biyaha uga faa'iidaystay iyo saameynta dhaqaale ee arrintaasi ku yeelatay. Bal haddana aynu eegno dhankaas iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah, gaar ahaana shinnida. Shinnidu waa mid faa'iido badan leh oo haddii si wanaagsan loo wada maareeyo ay ka dhalan karto wax wanaagsan. Shinnidu waxa inoo dhashaa malab, laakiin waxay u baahan tahay biyo iyo ubax ama macaan, waxayna ubax iyo macaanka ka helaysaa beerta. Biyahana waxay la wadaagaysaa beerta. Ma qaadato meel weyn, umana baahno dhul gooni ah, ee waxaad dhigan kartaa beertaada dhinac ka mid ah oo aad ku dhaqan kartaa. Cabdirashiid Maxamed Axmed oo ka mid ah waaxda wax soo saarka iyo sugidda cuntada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu ka wareysanna muhiimadda ay leedahay ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah iyo dhaqashada shinnida iyo habka ugu wanaagsan ee looga faa'iidaysan karo. Maxamed Cabdi Qalinle ayaa wareystay.
Habka shinni dhaqashada. Marka shinni haddaba la leeyahay shinni dhaqashada, saddex hab ayaa shinnida loo dhaqaa oo aynoo samey. Midi waxa weeyaan waa shinnidan, waa shinni haysasho. Shinni haysashada iyadu maxay tahay? Waa shinni aad ku samaysanaysa intaad saxarad yar guriga agteeda dhigatay, aanad dakhli badan aadan gelin, hawl badani kaaga dhicin, tacab badan aadan gelin. Markaa saxarad yaroo guriga agteeda kuu taalla, wax soo saarkeeduna aada u yaryahay weeyaan. Oo taasi iyadu waa wax suuq iyo in yaroo noqon xaafaddu cunto un weeyaan, oo waa shinni dhaqasha la yidhahdaa. Midina waxa weeyaan waa shinnida malabka, oo iyadu waxa weeyaan waa dhaqashada shinnida ayaa la yidhahdaa. Mid waa dhaqashada shinnida, mid waa haysasho, midna waxa weeyaan waa ugaarsi. Saddexdaa qaybood weeyaan. Tii shinni haysashada waa tan yaree guriga saxarada, ee guriga yar sina saxarad la dhigo xabad ama laba meel ku jirta. Tan kale ee dhaqashada shinnida waa tan iyada la doonayo in ay production badan soo saarto, waana wax soo saar badan soo samayso. Iyada waxaa la sameynayaa waa guriga iyo waxaan agteeda laguma sameynayo. Waxaa la sameynayaa meel ka baxsan guriga ayaa la geynaya, meel beeraa la geynaya oo bannaan weyn baa la geynaya, oo dhirtii iyo meel biyihii intiiba ay ka heli karta ayaa la geynayaa. Waxaana la sameynayaa saxaradii baa halkaa la dhigayaa. Marka halkaa las dhigo, waxaa loo sameynayaa deyr baa loo sameynaya, waa la keergaraynaya oo wax laga oo aan deyr amba silig baa lagu soo sameynaya amba ood baa lagu sameynayaa. Waayo tan iyada waxaa loogu talagalay in ay wax soo saar badan samayso, aadna waa loo dhaqaalaynayaa, waana laga shaqaynayaa, kormeer joogtaa lagu sameynayaa. Marka iyadu way ka wax soo saar badan tahay labada kale. Marka iyada tan shinni dhaqashadan la sameynaya, waxaa saxaradda ayaa saxarad ilaa 20, 30 ayaa la dhigayaa, wali distance ayaa loo sameynaya, distance ayaa loo sameynaya, masaafooyin ayaa la sameynayaa ay shinnidu isku jirto. Marka waxaa la sameynaya waa in waxaa loo diyaarinaya biyihii baa loo diyaarinaya, waxaa loo diyaarinaya dhirtii baa meesha loogu diyaarinayaa, waxaa loo diyaarinayaa oo kale saxaradihii ayaa la sameynaya isla markiiba, saxaradihii oo la wixii dhan baa la sameynaya. Wixii oo dhan waa in shaqaale joogta ayaa loo sameynaya. Marka waxaasoo dhan loo jeeda, taasi waxay sameynaysaa, waxay ku siinaysaa wax soo saar badan ayaa taa laga sameynaya. Haddaba waxaa jirta tan ugaarsiga. Iyadu waxa weeye waa shinni meel kasta oo goda oo ay aragtay iska gelaysa, kadibna qofka cidna ma laha. Waa tu iyadu qof kasta oo la kulma oo waxaan kuleeyahay jabinayo Uu si waxaan ku leeyahay uu iska ugaarsan, hadduu doono shinnidii laynayo oo uu jajabinayo, oo waxaan ku leeyahay taasi dhibaato badan ayay la kulmaysaa. Taasi maaha ma taana waa iyadu waa taa duurka iskaga nool. Markaa saddexdaa qaybood ayay dadku malabka ay uga soo ugaarsadaan oo kale. Sababaha haddaba shinnida ay ku baxsan karto, waxaa jirta shinnidii sababa ay ku tegi karto. Maxaa haddaba keeni kara in ay shinnidii meesha ka baxdo? Waa cuntada iyo biyaha, biyo la'aan meesha ay ka jirta way ka bixi kartaa. Cayayaan ama waxaan ku leeyahay xayawaan ama oo soo weerara way iskaga baxi kartaa taana. Waxa kale oo ay xaale cimilada oo isbedesha taana way ka bixi kartaa. Si taxadar la'aana looma oo aan loo maamulin oo.
Haddaba waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, sidee la isugu wadi karaa beerashada, xoolo dhaqashada iyo weliba dhaqashada shinnida?
Waxa la iskugu dhiqi karaa saddexduba horta ma kala maarmi karaan, waayo waxaa la sameynayaa beertii baa la sameynayaa. Waa inaad meel gaara aad beertii aad ka beertaa ood beertii meel gaara u samaysaa xoolihii, waayo beertii baa la kala xidhxidhayaa. In waxaad ugu tala gashay inaad wax soo saar aad ka samaysto dhinacii beeraha, dhinacna waxaad ugu tala gashay inaad xoolihii aad daaqii ay daaqaan oo waxaan ku leeyahay xoolihii ay ku jiraan, meelna waxaad ugu tala gashay shinnidii ayaa doonaysaa. Markaa saddexdaasi faa'iido weyn ayay ninka waxaan ku leeyahay saddexdaa dhaqdaa ee beertii samaysta faa'iido weyn ayuu ka helayaa, waayo haddii mid ka midii uu meesha ka baxo wuxuu ku baxsanayaa qofkii labadii kale ayuu ku baxsanaya, oo beertii haddii ay bado ninkii wuxuu ku baxsanaya xoolihii, oo waxaan kule xoolihii ku baxsanaya. Xoolihii haddii ay iyagu meesha ka dhex baxaan shinnidii iyo malabkii. Marka had iyo jeer haddii uu boqolkiiba hadday mid ka midii iyo meesha ka baxdo labadii kale ayuu ku baxsanayaa. Waa sida aynu leenahay haynu isku dhex wadno saddexdaba, waa lagama maarmaan.
Wuu mahadsan yahay Cabdirashiid Maxamed Axmed oo ka mid ah waaxda wax soo saarka iyo sugista cuntada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddana ku soo dhowaada su-aasha barnaamijka ee toddobaadka.
Dhegayste, maxaa ka mid ah dhibaatooyinka deegaanka ee dadkeennu ay sameeyaan? Fadlan aragtidaada nala wadaag adigoo fariin qoraala nuugu soo diraya nambarka 313. Si aad fariintaada nuugu soo dirto, tag halka fariimaha lagu qoray ee taleefankaaga, qor Cilmi, kadibna raaci aragtidaada, una dir nambarka 313. Ogsoonow, nambarka 313 fariinta aad u soo diraysad waa lacag la'aan oo waxba kama goosanayso xisaabta taleefankaaga kuugu jirta.
Tacliintuna waa ilayska wax ka hawda iftiisha maankiyo caafimaadku asaasiyo waa daruuri.
Xoolo dhaqato beeraley badan ayaa faa'iido badan ka helay dhaqashada shinnida. Waxaase hubaala in arrintaasi ay wanaagsan tahay haddii bulshadu ay isla fahanto. Qoyska hooye Saacido oo dhowaanahanba aan ruwaayadda ku dhegaysan jirnay, maanta waxay ka tashanayaan siday uga faa'iidaysan lahaayeen khayraadka kala duwan ee dabiiciga. Qoysku wuxuu ku jiraa raynrayn iyo in beertii si fiican ugu baxday. Qoyska oo guud ahaan dhex maraya dhirta, isuna tilmaamaya inay jiraan dhir badan oo leh munaafacaad horena aan loo ogayn. Bal aynu dhegaysanno qaybta koowaad ee ruwaayadda.
Subax wanaagsan hooyo Samatar.
Wacanoo wanaagsan hooyo, nabad ma lagu baryey? Waxaan rabaa inaan shinni ku dhaqa beerta hooyo, markaa waxaan samaynayay meelihii ay geli lahayd.
Yaa shinni ah? Oo hooyo, shinniduna maxay inoo taraysaa?
Hooyo, wax badan ayay inoo taraysaa, oo horta waxay ka qayb qaadanaysaa inay dhirtu inoo baxdo, sidoo kalena aynu ka helno malab.
Biloo carruurta inaga cuntaa hooyo, malabkeedana uma baahnine.
Waxay cunaysa male, faa'iidooyinna waynu ka helaynaa, oo malabkeedana carruurta ayaa caafimaad iyo nafaqaba ka helaya.
Faa'iido kale oon intaa ahayn maxay leedahay?
Ma ogtahay hooyo inay suuqa ka jirta baahi aad u badan oo loo qabo malabka, taasoo aynu ka samayn karno dakhli?
Oo baahida malabku wax jira miyaa? Wax sidaas u muhiinaba maan moodayni.
Hooyo, weliba waa waxyaabaha aan dadka u soo jeedinay inay ka ganacsadaan. Inta yaree dadkee ka ganacsatayna aad bay uga faa'iideenba.
Horta hooyo Samataro, waxaan kuugu hambalyaynayaa sida quruxda badan ee aad uga faa'iidaysanaysa dhulka.
Hooyo, dhulku kama soo hodho nashqadayn iyo in loo qorsheeyo waxa lagu qabanayo.
Hooyo, walow dhulkeennu koobnaa, haddana wax badan ayaad ka qabatay. Baleeg qaybtaas xoolaha oo keliya ayaad u xidhay inay kuu daaqaan.
Waxaa kale oon weliba ka fikirayaa Inaan mustaqbalka qaybtaas dambe aan ku dhaqo digaag si aynu uga helno beed.
Hooyo, Ilaahay caqliga ha kuu daayo. Waad la socotaa inaad deegaanka tusaale u noqotay oo dadkii meesha ka qaxay ay dib ugu soo noqdeen.
Oonba waxay bilaabeen inay beerahoodii beertaan.
Haa, waxay maqleen in deegaankii barwaaqoobay, sidoo kalena ceelkii iyo beertii aad beertay ayaa dhiirigelin u noqotay.
Waa war farxad leh. Weliba waxaan ka caawin doonaa inay si fiican wax u beertaan.
Ilaahay khayr ha ku siiyo hooyo, sida aad uga faa'iidaysatay deegaanka ayaanba wax loo dhigaaba jirin.
Gebi ahaanba waxaynu u baahnayn ayaa ahayd inaynu ka faa'iidaysanno deegaanka iyo dabeecadda, taasi oo inoo sahlaysa sidii aynu uga bixi lahayn abaarta iyo baahidaba.
Hooyo, haddii walaalkaana dhirta uu jarayo uu daayo, soo kamaynaan baxnayn dhibaatada.
Qoysku maanta waxay isla qaadanayaan sidii shinnida ay u beeran lahaayeen iyo sida ay suuqgeyn wanaagsan ugu samayn lahaayeen. Waa tan aan idin kala dhex baxno idinka iyo ruwaayadda ee dhegaysi habboon.
Waar Axmedow, aabba, bal ka waran reerkii carruurtii?
Way fiican yihiin aabbo. Waxoogaa beri dhaweed way yar xanuunsadeen, imika way ladan yihiin.
Waxba may xanuunsanne, nafaqadarro uunbaa haysay.
Haye, ma maqasheen in dad badani dib ugu soo laabteen deegaanka?
Maya, maan maqal, cidna telefoon uma dirina. Xaggeed warkaa ka maqashay?
Odayadii qaar baa soo noqday, dabeetana waxay ii sheegeen in reerihii kalena imanayaan, soo daba socdaan insha Allah.
Maxaa loo soo sheegay tolow?
Dee deegaanka barwaaqoobay iyo abaarta ee naga jabtay ayay kolleyba ka war heleen.
Horta ma og tihiin in inankayga Samatar uu sabab u yahay in dadku ku soo qulqulaan deegaankoodii?
Horta ninkaa Samatar ninaan dhayalsaday buu ahaa, balse waxaan arkay inuu yahay nin karti badan oo caqli badan.
Weger oo muxuu qabtay aad aragteen? Wakhtiga uunbaa caawiya, barwaaqunbuu la kulmee.
Waar naga aamus, intaas ayaad leeg tahayoo geed aad beerta daayo dhirtii uunbaad gubaysaay.
Axmedow, sidaa ha odhan. Ceelkaa uu inoo qoday iyo biyaha roobkeena dhaafi jira oo inoo qabtay ayaa sababay in deegaanka nolol ka jirto.
Waaryaadhaheen, roobabku weligoodba way badnaayeen. Idinku miyaa ka fikirteen inaad biyoqabatin samaysaan?
Axmedow, dhega adayga jooji. Adigu beertaa intaaba waad soo dhex joogtay, geedaad shiddo mooyaane wax allaale waxaad ka qabatayna ma jirto.
Dee dhirshiista danunbaa nugu kaliftay aabbe, miyaanu shidi lahayn? Ta kale miyaanu ogeyn inay saamaynaya waxyeelleen ku leedahay deegaanka?
Axmedow, ninkaa hadda wixii ka dambeeya waa inaad daba fadhiisataa ood wax ka barataa.
Iminka beertii shinni ayaa uu ku beeray. Shinnidaasi dhir ayay u baahan tahay si ay malab ugu samayso. Adiga Axmedow, iska ilow dhir dambe oo la jaro.
Iminka wixii laga bilaabo dhir dambe oo la jarayaa ma jirto. Dadkan imanayana anigaa kala dagaalamaya aniga.
Waxaa kaloo uu Samatar ii sheegay in ciddii u baahan inay beer beerato uu caawin doono isagu.
Oo dhulkeenna inta kale hadduu ka bilaabo ka warrama.
Waa hagaag, way mahadsan yihiin jilayaashu. Dhegaystay, adna inaad wax badan ka faa'iiday baan u malaynayaa. Haddaba Wardaay, intaynaan barnaamijka ka bixin, inoo soo koob waxyaabahan ka bara karno barnaamijka.
Waa sidaas Maxamedow, barnaamijkan waxaynu ka baran karnaa beero dalagyo kala duwan si aad uga feejignaato khataro badan. Ilaalinta deegaanku waxay qayb ka tahay helidda cunto wanaagsan. Carrada oo laga ilaaliyo nabaad guurka oo aan dhirta la jarin waxay gacan ka geysan karaan in xoolaha, dadka iyo beeruhu ay ku noolaadaan deegaan wanaagsan. Isticmaal habka beerashada casriga ah ee greenhouseska si wax soo saarkaaga uu u kobco. Habka suuqgeynta, samaysashada kaydka iyo helidda cunto kugu filan ayay kaa caawinaysaa beerashada dalagyo kala duwan. Beer cunto ku filan qoyskaaga iyo deegaankaaga si baahida looga baxo. Samayso qorshe kayd si aad uga gaashaamato halista iman karta.
Way mahadsan tahay Wardasagal Axmed Rooble. Dhegaysta, qaybtii afraad ee barnaamijkeenna Nageeya toddobaadkan waa naga intaasi. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad u dhegaysateen. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa dadkii nagala qayb qaatay barnaamijka.
Barnaamijka Nageeye waxaa iska kaashada hay'adaha FAO, UNICEF, WFP iyo Wasaaradda Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxa uu si gaara ula hadlaa bulshooyinka ku nool deegaanada Somaliland. Tan iyo toddobaadka soo socda waa soo jeediyaasha barnaamijka oo kale ah Warde Axmed Rooble iyo Maxamed Cabdi Qalalo oo idin leh nabadgelyo.
Adduunyada waayaheeda u yeesha adkaysi buuxa, daruufaha ruux isdhiibay ladana ladana bidkiiba gaadho. Adduunyada waayaheeda u yeesha adkaysi buuxa, daruufaha ruux isdhiibay ladana Nabidkiiba gaadho.